قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من طال عمره وحسن عمله.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa idinkugu khayr badan midka cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado.
وشركم من طال عمره وساء عمله.
Waxaana idinkugu shar badan midka cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado. Ilaahu adaan kaa magan galnay.
أما من أخبارها فجديدها يبلى.
Akhbaarteeda haddaan ka waranno, yacni adduunyada iyo haddaan xaalkeeda ka waranno, yidhi, waxeeda cusub waa uu dhammaanayaa.
ملكها يفنى.
Mulkigeeda waa uu zuulayaa. Yacni haddaad boqor xoolo haysta aad tahay ama mid xoolo haysto, maamul tala haysto, maalmo kadib way iska dhammaanaysaa.
عزيزها يذل.
Midkeeda cisaysanne waa uu duloobayaa.
كثيرها يقل.
Waxeeda badanna way dhammaanayaan. Yacni haddaa maanta xoolo badan haysatid, maalin maalinta ka dambeysa way nusqaamayaan. Taasi yacni waa xaqiiqada adduunyada ayuu ula jeedaa.
حيها يموت وخيرها يفوت.
Keeda noolna waa uu dhimanayaa. Yacni kan nool oo adduunka joogo hadduu maalmo sii noolaado kadib waa uu dhimanayaa. Keeda kheerka badanna waa uu zuulayaa, oo macnaha maaragtay adduunka waa laga kaxeynaya. Yacni waa adduunyo xaqiiqadeeda ayuu ka hadlayaa.
سريعة الفناء.
Waa mid deg deg badan dhammaadkeeda. Yacni adduunyada ma nagaado, si xoog leh ayay u socotaa, way zuulaysaa.
قريبة الانقضاء.
Waa mid go'ideeda ay dhowdahay adduunyada, yacni inay dhammaato waa mid ay dhowdahay.
تعد بالبقاء ثم تخلف عند الوفاء.
Waxaad suuradaysanaysaa ama xisaabsanaysaa joogid, laakiin way kuu dabamaraysaa oo waad dhammaanaysaa. Yacni adoo isleh waad joogaysaa oo waad waaraysaa oo waqti ayaa haysataa, ayaa hal mar lagu imaanaya oo waa lagaa kaxeynaya ayuu ula jeedaa.
أحلام نوم أو كظل زائل.
Waa riyooyinka hurdada oo kale adduunyadoo dhanbo. Yacni hurdada saad u hurdaysid waxbaad ku riyoon, markaa soo kacaydna wixii male. Ayadana waa saas oo kale, ama waa harka oo kale, harka waa isgurahayaa, ayadana sidaas oo kale ayay isku guraysaa.
لو لم يكن فيها عيب إلا أن أهلها يموتون لكفاها.
Haddii aysan wax ceeba lahaan lahayn oo ceebteeda keliya ay tahay in dadkeeda ay dhimanahayaan, way ku filnaa lahayd ayuu yiri. Laakiin intaa keliya ceebteeda maahan, oo ceebo badan ayay leedahay. Waa daar murugteeda ay badan tahay, mashaakilaadkeeda ay badan yihiin, dhibaatadeeda ay badan yihiin. Asluhaana yacni maba ahan daarul baqaa, ma ahan meel yacni lagu nagaanayo, ma ahan meesha lagu nagaanayo, yacni way dambeysaa, waana daarta dambe. Anigii idinkii dadkoo dhanba Ilaahay hana waafajiyo inaan noqono dad aakhiro, yacni kuwa aakhiro u shaqaysto oo fikirkooda iyo hamigooda iyo kartidooda iyo yacni raganimo wixii Ilaahay geliya aakhiradooda. Muuqaalka la garay siina faafi, laga yaabaa in hal qof oo gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum.